Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kitaabu lwasaaya, wasaaya ayuu u baab yahay. Wasiyada waxaa weeyaan icطaau lfursati lilmariid aw intihaazu almariid lilfursa alakhiira. Waxaa laga yaabaa ninkan intuu adduunyada noolaay wax haba yaraatee ou la baxay inayna jirin. Marka maanta waxa weeyaan xoolahaadi cid kalea ku raaxaysa doona, sida hadda ay badan tahay, sida badanna sidaas weeyaan. Nin kasta xoolo isku adadkeeyo, markuu ka dhintay ilmihiisa waxaa waaye fataal way ku cayaarayaan. Waa la ogaaday sunnatullaahi fi lardi, nin barwaaqa lagu soo koriyo xoola ma ilaalinay. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu meel fog iyo meel kore iyo meel hoose inuu u fuulay uu xoolahan jamciyay, ilmihiisa marka nicmay ku koreen. Hadduu malaayiin ugu tago, 2 sano ay ugu takhalusayaan. Marka sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan aa la rabaa xoolaha intaad haysatid kana shaqayso, aakhiradaadana u shaqayso. Marka qaala shaaficiyu fi ma yurwaa can الnabiy sala allahu alayh wasalam min qowlihi maa xaqu mri'in yaxtamilu. Ishkaaliyaad buu imaamu Shaafici ka jawaabi doonaa, xadiidkaasna waaba soo sheegi doonaa, asaaba akhri doonaba. Ayib, wuxuu iri xadiidka nebiga maa xaqu mri'in ilaa aakhirihi ou nebigi yiri, xaqaas maxaa lagala jeedaa? Yaxtamilu waxaa suuragal e maa xaqu mri'in macnaheeda inay tahay malxasmu limri'in, nin oo shaksi ah digtoonaan uma aha an yabiita leylatayni inuu baryo ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindahu. Marka xaqigaas macnaheeda waxaa weeyaan sida habboon oo xadarka ay ku jirto inay wasiyadaada kuu qoran tahay, waa maan waajib ma ah. Wayaxtamilu ma almacruufu fi lakhlaaqi ilaa hada inay tahay maa xaqu mri'in inay tahay ma almacruufu fi lakhlaaq, qofka akhlaaqiyan waxaa habboon inuu macnaha wixiisa ay u qoran yihiin. Laa min wajhi lfardi ma aha. Marka maa xaqu mri'in muslimin yabiitu uma banaana macnaheedii ma aha. Dadaa saas ku fasiro, waxay leeyihiin alwasiyatu waajibat cala almuusi an yaktuba. Marka imaamka taasuu ka soo horjeeda markuu nebiga maa xaqu mri'in muminin yabiitu leylatayni ou leeyahay, waa xaq, waxaa weeye irshaad, waa tarshiidaat waaye, ee waajib ma aha oo qofkii hadduu wasiyadii qori waayo uu dambaabaya ma aha. Kalaamka Shaaficiga waxaa la yihi waxaa weeyaan waa jayid fi maxalihi ila fi xaalatayn: ida kaana lilmayiti daynu calaa aakhariin laa yaclam bihi warahatuhu. Dadow deyn ku leeyahay, warahadii dhexli laheydna ma yaqaanin, inuu u sheego uu qoro waajib waay. Waxaa lamide in kaana calayhi dayn laa yaclamu bihi ay alwaratha, ama dadkii ku lahay aan la aqoonin, ayadana waxaa waajib inuu baraarujiyo qoro. Laakiin nin aan dayn lagu lahayn ama dayn dad asaga aan ku lahayn oo xoolihiisana bannaanka yaalaan, hadduu dhinta sharciga la marsi lahay waa qoran yahay. Marka wuxuu ku dambaababa maba jirtaba. Nin baa xoolo ka dhintay, deyn laguma laha, deynna ma laha. Haddii lagu leeyahayna waaba la og yahay oo hadhowta diyaar ah waay. Marka hadduu dhinto xoolihiisa sharciga meesha lagu marinayo waa la yaqaana. Ayib, laakiin waxaa habboon sidaas waay. Lama raba dadkii dadaa waxay leeyihin ninaa waxaa la yidhi hadda ka hor markii ay ajashi kusoo xaadirtay alayiri fulaanow dardaaran arha i dardaarminina buu yihi, inaan noolaadaan rabaa. Wuxuu u qabaa ninkii wasiyada qoro khalaas malaa'igta ina loo fasaxay ba ay nafta ka qaadaya. Naftaada ajasheeda Ilaahay aa xukmay, idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wasiya aada qortaana ku dhiman maysid, maxaan ku iraahdaa, cumrina kugu dari mayso.
Ayib, taa waa garanay, laakiin xuquuqdii inaad iska sii dhammaysid aaday u fiican tahay. Qaala Shaafici: waidaa awsaa bimithli nasiibi ibnihi, ayuu dardaarmay, labna lahu gayruhu, wiil kalena ma laha, falahu nisfu buu leeyahay. Markaas hadduu wiilow dadka leeyahay, markaasuu iri: waxaan u dardaarmay fulaan wiilkayga intiisoo kale yuu yiri, hal wiilowna leeyahay, ninkaa loo dardaarmay nisf buu leeyahay. Markaas maalkii labaa loo qeybanayo. Fain lam yujzi libnu, hadduusan banaynin, wuxuu iri: aabbahay ma nisfulmaal muu sadaqaystay? Haa, ma ogoli uu yiri. Sharciga wuxuu u ogol yahaan ogolahay waa maxay? Athuluth. Waa kana falahu thuluth, liannahu nebigu wuxuu iri: athuluth fathuluthu kathiir. Warahada waxay heli kartaa meydkoodii haddii uu dardaarmo wax thuluth ku badan inay ku waafaqaan o siday u fuliyaanna waa leeyihiin, inay joojiyaan yiri sharciga wuxuu ogol yahay baan ogolnahay yihahdeen waa leeyihiin. Walow qaala bimithli nasiibi axadi waladii, hadduu yidhaahdo waxaan dardaarmay caruurtayda mid ka mid ah intuu dhaxal u helayo in la mid ahaan dardaarmay buu yiri, falahu maca alibnayni athuluth. Haddii laba wiil ou leeyahay, ninka wax loo dardaarmay thuluthaa la siinayaa, saddexa maalka loo dhigaa, liannahu warahadiisii labay noqdeen, labadii midkan haddii lagu daro saddexay noqdeen, saddexdoodii markaa loo qeybinaya. Wa maca athalaatha hadday yihiinna arubuc. Hadduu saddex wiil leeyahay oo midkan lagu dardaarmay u darana rubucuu leeyahay, xataa yakuuna ka axadihim, mid ka mid ahuu noqonaya. Hadday saddex ahaayeen, ninkan wax loo dardaarmay afaraa looga dhiga, hadday laba ahayn saddexa looga dhiga. Walow kaana waladuhu rijaala wa nisaaan, hadday yihiin caruurta uu ka tegayo wiilal iyo gabdhaa isugu jira, markaasuu iri: waxaan u dardaarmay waladkayga idhexlaya mid ka mid ah intuu dhexlayaan dardaarmay buu iri, actaytuu nasiiba imra'atin, gabar nasiibkeeda la siinaya, liannahu inta ugu hooseyso lahuba intaas waay. Wiil iyo gabarow dhalay, wuxuu iri ciddii idhexlaysa mid ka mid ah wiila caruurtayda midkii idhexlaya mid ka mid ah intuu leeyahan sii. Wiilka looma fiirinaya, gabadhiya loo fiirinaya. Walow kaanat lahu ibnatun wabnatu ibnin, haddii uu leeyahay ninaa dhintay gabadhiisa iyo wiilkiisa gabar uu ka tegay, waxaa waaye thuluthayna isla leeyihiin, actaytuu sudusan, waxaa la siinaya ibnat lbinti. Tan hore nisay leedahay, midaana waxay leedahay sudus takmilata thuluthayn, tii ugu hooseysaa la siinaya. Walow qaala bimithli nasiibi axadi warahatii, hadduu yidhaahdo dadka i dhaxlaayo mid kamidii nasiibkoodaan dardaarmay, actaytu mithla aqalihim nasiiban. Zawjaa ku jirto, hooyaa jirto, caruuraa jirto, zawjadiyaa thumun noqotaa ugu yaraatay, ayadaa la siinaya, liannahu waxay ka mid tahay axad alwaratha. Walow qaala, hadduu yihahdo dicfa maa yusiibu axada waladii, hadduu yidhaahdo waladkayga oo i dhaxlaayo midkood intuu helayo laba u laabkeedaan dardaarmay, actaytuhu mithlahu maratayni, wiilka intuu qaatayaa laba ujibaar loogu daraya, intii iyo in kala loogu daraya. Waa goorma inay thuluthka dhaafin, hadday dhaaftana warahada inay banaysa, intaasaa meesha ku jirto. Wain qaala dicfayni hadduu yidhaahdo, fain kaana nasiibuhu, waarithka nasiibkiisa haddii uu yahay mi'atan, actaytuhu 300. Wuxuu iri dicfayn, intuu qaatay laba lagu daray, laba laab lagu daray, 100 baa uu noqday wiilkii uu helay, ninka kalena 300 ou leeyahay, waa inuu baneeyo. Fa akuunu qad adcaftu lmi'ata, mi'adii baan laablaabay, alatii tusiibuhu, waladkii uu helayay, bimansilati maratin huma maratin, 100kii yaan 100 ku daray, haddana 100 kalean ku daray, 300, saasay ku noqotay.
Walow qaala lifulaani nasiibu aw xadun aw qaliilu aw kathiiru min maali maa caraftu likathiirin xaddan, awsaytu lifulaani qaliila min almaali ama kathiira min almaali buu iri. Imaamu Shaafici wuxuu iri ma jirto meel faasil oo laleeyahay maalkaas waa badan yahay, maalka hadduu intaas gaarana waa badan yahay, hadduu intaas joogana waa yaryahay la dhihi kara ma jirto. Waa curfiga dadka. Ayib, hadda waxaanoo dhan waa amhila. Waxaa loola jeedaa ardayga in la bisleeyo ou amhiladan dhacdooyinka hadduu ogaado an yaqiisa calayha bimathiilaatiha, saasaa loo jeeda. Maxuu iri haddii uu yidhaahdo lifulaan nasiib, maalkayga qaybuu ku leeyahay, ama xadun nasiibuu ku leeyahay, ama qaliilow maalkaygu ku leeyahay, ama kathiir, maa caraftu buu iri Imaamu Shaafici likathiirin xaddan, maal oo meeshuu ka bilowda maalka kathiirka meeshuu ku egyahay laleeyahay ma aqaana buuri. Wawajadtu waxaan helay rubca dinaarin qaliilan inuu yahay yuqtacu fiih, rubci dinaar asoo yar baa haddana gacan lagu goynaya. Wa mi'atay dirhamina waxaan u arkaa qaliilan intahay wa fiiha zakaat haddana. Marka saas hadday tahay, wa kulamaa waqaca calayhi ismu qaliilin waqaca calayhi ismu kathiir, wax kala bixinaya ma jirto. Maal kastoo yar waa badan yahay waa la dhihi karaa buu leeyahay. Marka waqiila lilwarahati hadday saas tahay waxaa loo leeyahay actuuhu ninka wax loo dardaarmay siiya maa shi'tum waxaad doontaan, yaqacu calayhi ou ku dhacayo ismu maa qaala almayitu. Hadduu yidhaahdo nasiib ama xad ama qaliil ama kathiir, maalkiina qeyb ka mid ee bixiya oo yumkin an yutlaqa calayhi annahu nasiib, annahu xad, annahu qaliil, annahu kathiir, meel aan idin xadaynaya ma jirto buu leeyahy. Walow qaala walow awsaa lirajuli bihuluthi maalihi waliaakhara binisfihi waliaakhara birubcihi falam tujzi lwarathatu qusima athuluthu cala alxisasi. Ninaa wuxuu yiri dhimanayo fulaan maalkayga saddex marka loo dhigo qayb waan sii buuri, fulaanna maalkaygi markii laba loo dhiga qaybaan sii buuri, fulaanna maalkaygi rubaciisaan sii buuri. Maalkii oo dhan waaba saasuuba ku baxa. Haddii ay warahadii waafaqdo oo yidhaahdaan Ilaahay annaga waana dhaqay, aabbaheen wuxuu la baxsaday ma hor istaagayne, annagaa ku waafaqnay, hadday yidhahdaan sidiiyaa loo bixinaya. Ko laakiin fain lam tujzi lwarathatu haddayna bixinin ay ogolaanin, waa diiday. Waxaa la yidhi maalkan waa naga dhammaanaya, waxaanu ogolnahay aabbaheen ama waaridk muwaridkeenna, waxaanu ogolnahay thuluthkii. Qusima thuluthu cala alxisas. Marka maalka waxaa laga soo qaadaa in thuluth ou la baxay ninkii meydka ahay. Marka thuluthkiia waxa weeyaan ninkii oo nisfi loo dardaarmay thuluthulmaal baa laga soo thuluthulnisfiyaa laga soo qaadaa. Ninkii rubac loo dardaarmay thuluthu rubca laga soo qaadaa. Ninkii loo dardaarmay maxaan iraahdaa thuluthulmaalna thuluthaa laga qaadaa. Qusima almaalu calaa 13 juz-an, 13 loo qeybinaa. Lisaaxibi nisfi waxaa la siinayaa sittatun, ninkii nisf loo dardaarmay waxaa la siinaa sita oo min 13 ka qeyb ah. Walisaaxibi thuluthina arbacatun aa la siinaa, walisaaxibi rubci halaaatun xataa yakunuu sawaaan fi lcawli. Macnaha waxa weeyaan hadda sitada la siinaya sita oo rasmi ma ah, waa sita naqsi ku jiraan. Markii laysku dardaro intaanoo dhan, markii laysku dardaro 13kii iyay saas ku noqonayaan, liannahu sita Zaaid 14, thalaatha zaaid thalaatha, 13. 13kaas oo ayaga la sii waa inuu thuluthulmaal ka noqonin, ka badnaanin markay warahada ay ogolaatay. Walow awsaa bigulaamihi wahuwa yaswaa 500 wa bidaarihi liaakhara wahiya taswaa 1000 wa bikhamsimi'ati liaakhara wathuluthu 1000. Waa mithaal kala waa. Wuxuu iri walow awsaa bigulaamihi, addoonkiisuu u dardaarmay, wahwa u dardaarmay dheh, addoonkiyaa la bixinaaba sida maalka loo bixinaa. Wahwa yaswaa 500, addoon 500 joogo ou iri waxaa waaye fulaanan aan siiyey. Wa bidaarihina waa dardaarmay liaakhara, nin kaloo u dardaarmay, wahiya taswa 1000, gurigiisoo 1000 diinaar joogo you iri fulaana u dardaarmay. Wa bikhamsimi'atinna liaakhara buu u dardaarmay. Wa thuluthuna 1000 waay. Yacni ninkaa xoolaha uu ka tegayne thuluthkooda alfi waaye, macnaa 3000 uu ka tegay. 3000 markii uu ka tegay, dakhala calaa kuli waaxidi minhum cawlu nisfin, nin kastaba inta loo dardaarmay niskiisa yaa laga nusqaaminaya. Fa saara liladii lahu lgulaam nisfuhu, ninkii gulaamkii la siiyey shantii boqol 250aa laga soo reeba. Waliladii lahu daarnu nisfuhaa yaa laga soo reeba oo 500 ah. Waliladii lahu khamsumiana nisfuhaa laga soo reeba. Hadda fiiri, 500 niskeeda waa 200, 500 niskeediina oo nin kale ugu dambeeyey loogu dardaarmay 250, 500 ay noqotay. Ayib, daartiyo 1000 ena 500aa soo hartay, 500 iyo 500 1000, 1000. Marka thuluthulmaal buu noqonaya. Thuluthulmaalka sidaasaa loo bixinayaa, inta kalena warahadaa lagu celinayaa. Ee addoonkii la bixiyey lama wada bixi karo, mid kastaba qeybtiyaa la gelinaya. Almuhim, maa huwa masmuux lilmuusi waxa weeyaan waa thuluthulmaal. Xoolahaada intaadan marti ka noqonin inaad la baxdidaa fiican. Maalinkaad aada dhimanaysid ama fii maradi lmowt aad tahay, xur uma tihid. Walow awsaa liwaarihin waajnabiyin falam yujiizuu falilajnabiyi nisfu wayasqutu nisfu. Nin baa maradulmowt ku jiro, wuxuu iri wiilalow leeyahay ka soo qaado, wuxuu iri fulaan oo saaxiibkay ane waxaan u dardaarmay buu iri nisfu maali, wiilkayga wiilasha ka mid ahoo baariga ii ahaayo intaasna nisfulmaal baan sii buu iri. Warahadayaa la weydiina, hadday yidhaahdaan muwaridkeeni siduu yihi waa ogolnahay, waa la kala qaadana, labadooda kala qaadana. Falam yujiizuu, haddayna banaynin, falilajnabiyi nisfu buu leeyahay wayasqutu nisfu lilwaarith, lianna waarith wax looma dardaarmi karo. Warahada haddii ayna banaynin, haddii la yihahda wiilal baa tihiin, aabihiin mid buu idiin dardaarmay, lagama yeelay. Watajuuzu alwasiyatu lima fi lbaطni wa bima fi lbaطni ida kaana yakhruju liaqala min sittati ashhurin. Watajuuzu alwasiyatu baa banaan limaa fi lbaطni in loo dardaarmo. Wuxuu iri fulaan saaxiibkay ah xaaskiisa uurka leh oo caloosha uurka ku jiraan waxaan u dardaarmay gurigaygaas wuri, waa ansaxaysaa. Ko wa bimaa fi lbaطni aan dardaarmay, wuxuu iri daabadaydan haddaan oo hashaan dhalayso waxay dhasho fulaanan si oo ajnabi ahoo aan warahadii ka mid ahayn.
Idaa kaana yakhruju, batnigii hadduu baxayo, liaqala min sittati ashhurin, markii dardaarankaas dhacay 6 bilood gudaheed inay ku dhashaa la rabaa. Waxaan ogaanaynaa hadday intaas gudaheeda ku dhasha annahu kaana xamlan mawjuudan fi waqti alwasiya. Hadday 6 bilood ay dib uga dhacdo, ma ogin inayba markaa, liannahu waxay noqonaya wasiya licadam ay la mid tahay. Marka waxaa la rabaa xamli oo yaqiinan ah. Wuxuu ku imaan karaa in min bacdi alwasiyati in lisittati ashhur loo dhalo. Fain kharajuu cadada dukraana wa inaathan falwasiyatu baynahum sawaa. Haddii xamligii wax loo dardaarmay yaaba ilmo badan ay dhashay naagtii oo tawaa'im ah, saddex wiil ay dhashay ama wiil iyo gabar ay dhashay. Marka maadaama alwasiyatu limaa fi lbatni u ahay, wiil iyo gabar looma fiirinayo, labadoodiyaa loo qeybinayo. Wahum liman awsaa bihim lahu. Wahum ayagana hadday waxa la dardaarmay badnigaas wixii ku jiro fulaanan si haddii la yidhahdane, ninkii loo dardaarmaa wada leh. Addoontaydan waxay uurka ku wado ilmahaas fulaanan siiyey oo addoon u noqonaya hadduu yidhaahdo, oy laba wiil dhasho, labadii wiil ninkii loo dardaarmaa iska leh. Walow awsaa bikhidmati cabdihi aw bigallati daarihi aw thamari bustaanihi wathuluthu yaxmiluhu jaaza dalika. Walow awsaa hadduu dardaarmo bikhidmati cabdihi, addoonkayga wuxuu yiri haddaan dhinto waxaan u dardaarmay fulaan ha u shaqeeyo, ha u khidmeeya buu yiri. Marka milkigiisa warahadiisa iskale, khidmada nafcigoodii baa la dardaarmay. Aw bigallati daarihi, wuxuu iri gurigaygaas ijaarka wixii ka soo baxo fulaan aan siiya, weligiis ha qaadahayaa tiri. Aw thamari bustaanihi, beertayda miraha ku yaalla ninkaasaan u dardaarmay. Wathuluthu yaxmiluhu, haddii inta uu dardaarmay thuluthu lmaal iyo famaa duun ou yahay, jaaza dalika, waa banaan yahay, liannahu kaana lahu alxaq an yuusii bithuluthi maalihi wa hada thuluthu maalihi faaqal. Walow kaana akhara min athuluthi faajaaza alwarahatu fi xayaatihi lam yajuz dalika. Wuxuu yiri gurigayga wixii ijaarka soo baxa nin fulaan hala siiya buu yiri. Markii ijaarka ka soo baxaya loo fiiriye maalka uu leeyahay, thuluthulmaal waa ka badan tahay. Warahadiyaa mujaamalo waxay sameeyeen, aabbihii intuusan dhimanin ayidha: "Aabba, naxnu nuriid an nuqira caynaka bilmuwaafaqa, waan ogolnahay wixii aada bixisay." Intuusan dhimanin lagama aqbalay, lianna waxaa laga yaabaa xishood qofkan sii dhimanayo inay ka xishoodaan wuxuu bixiyey inay ka diidaan. Waxaa leey wax laga soo qaaday ma markuu dhintaa laleeya haye, ilaa an yujiizuhu bacda mowtihi, hadduu dhintay ou ciduu caaridi karo. Lianna waxaa dhici karto hadduu yidhaahdo: "Wardaartaydi fulaanan si aabba ma ogolin." Yaa adi maa ii hortaagan, hoostayda Allah ku soo geliyay inuu yidhaahdo oo ilmihii uu cabsi geliyaa dhici karta. Marka waxaa laleeyahay waa laga aamusaa, maalinkuu dhintaa laleeyahay: "Maxaa idin tale maanta aabbihiiad ka cabsa laheedeen waa dhintay." Ayb, walow qaala actuuhu ra'sa min raqiiqi uctiya maa shaaa alwaariثu maciiban aw gayra maciibin, walow halakat ilaa ra'san kaana lahu idaa xamalahu thuluth. Walow qaala hadduu yihahdo muusigii actahu ra'san min raqiiqi, addoomankayga madaxdooda intay yihiin mid ha laga siiyo, mid ha laga siiyo addoomankayga, uctiya waa la siiyaa maa shaaa alwaarith. Ninka dhexlaa leeya addoomankii aabbaha uu ka tegay ou dardaar mid ka mid ele bixi, maciiban aw gayra maciib, ninka ilka il ha la-aado, lug ha ka go-naado, maadaama uu yihi ra'san min raqiiqi waa ku rumoobaya, liannahu laa zaala an yakuuna waaxida min ariqaa'i, nin diidi kara maleh. Walow halakat, haddii ay ariqadii halaagsamaan, ilaa ra'san hal nin mooye, Kaana lahu idaa xamalahu thuluthu. 10 addoonow lahay, markaasay sagaal dhimatay, mid ka soo haray wasiyadii lagu bixinaya. Waa bishardi inuu yahay thuluthu maalihi inuu u dhigmi karo. Taasna waa la gartay. Walow awsaa bishaatin min maalihi qiila lilwarahati actuuhu aw ishtarawhaa lahu sagiiratan kaanat aw kabiira daa'inatan aw maaciza. Hadduu yidhaahdo waxaan dardaarmay bishaatin min maalihi, arigayga hal ri ha laga bixiyo ou yiri. Saas marka la yiri warithada, waxau leeyahy ninka qaadiga ahay, qiila lilwarahati actuuhu siiya, arigii uu ka tegay mid ka mid ee bixiya, aw ishtarawhaa lahu, arigii mahana intaad mid soo gadaan bixiya, sagiiratan ha yaraato aw kabiiratan ha weynaato, daa'inatan ida ha noqoto, aw maa'izatan iracad ha noqoto, riya ha noqoto, isku mid waay, liannahu yantabiqu calayha ismu shaat, wax diidi kara mala buu leeyahay. Walow qaala baciiran aw thawran, haddii uu yidhaahdo riti ha laga siiyo geelayga, riti ha laga siiyo, aw thawran loodeyda dibi ha laga siiyo, lam yakun lahum warahadii male an yucduuhu naaqatan hal inay siiyaan, walaa baqaratan inay, liannahu waxaa waye baciir haddii la yihahdo dakar waa, thawr haddii la yihahna sidaasoo kale waa. Walow qaala haddii uu yidhaahdo cashru awnuqin aw cashra awnuqin aw cashra baqaraatin, ou yiri cashra awnuqin, 10 halaad hala siiyo ama 10 sac hala siiyo baqaraat, lam yakun lahum warahadii malaha an yucduuhu dakaran inay siiyaan, liannahu waxaa weeyaan lafdiga cadadka ayaa caddaynaa unhaha. Lafdiga aynuqa jamcu naaqa waay, baqarana waa baqaratun waay unthaa. Walow qaala cashrata ajmaalin aw ahwaarin, hadduu yidhaahdo 10 riti aw 10 dibi, lam yakun lahum an yucduuhu unthaa. Fain qaala casharata min ibilii hadduu yidhaahdo, acطawhu maa shaau, 10 geelayga ka mid e, markaa dakar iyo unthaa waxaad rabtid yaad bixi kartaa. Fain qaala actuuhu daabatan min maali, wuxuu yihi xoolaha aan leeyahay hal daaba ha laga siiyo, wuxuu ka bixi karaa fa min alkhayli, fardihii mid waa laga bixi karaa, aw ilbigaali baqalkii mid waa laga bixi karaa, aw ilxamiiri dakaran aw unthaa sagiiran aw kabiiran acjaf aw samiinan, acjaf weyd ha ahaado ama samiinan, waxaa weeyaan daabay ku rumoobayaan, liannahu kulligood hadda daabaa laga dhigta. Annaga caadadeenna ma aha hadda, maxaan ku iraahdaa, maya, kulligood wada daabay noqon karaan. Fardaha waa la fuulaa, bigaalkana waaba farda iyo dameerkay u dhexeeyaan. Marka alunthaa waa la rartaa, kulligood waa la rartaa. Walow qaala actuuhu kalban min kilaabi actaahu lwaariثu ayaha shaaa, hadduu yidhaahdo kalbi oo eeyahayga ay ka mid ah, waarithka waxaa u banaan min idinka eeyaha waxaa wasiyada u geli kartaa. Waxaa jirto kalb alxiraasa, kalb azarci, waxaa jira kalb aracyi, eeyo lagu adeegto oo ariga kula ilaalinayaa jiro. Marka manfaca bay leeyihiin, macnaha saasuu u jeeda. Walow qaala طabla min طubuuli walahu طablaani lilxarbi walilahwi acطawhu ayuhumaa shaauu, fain lam yaslux aladii lilahwi ila lidarbi lam yakun lahum an yucduuhu ila aladii lilxarb. Walow qaala hadduu yidhaha tablan hala siiyo min tubuuli gurbaankayga gurbaanaha ka mid ah, hal gurbaan oo gurbaaniyaalkayga ka mid ah, waxyaalaha un la garaaco waayo. Hadduu yidhaahdo walahu tablaani, laba gurbaanna uu leeyahay, axaduhumaa lilxarbi walithaani lilahwi, acطawhu waa siiyaa waarithkii ayuhumaa shaauu, acطawhu way siiyaan ayuhumaa shaauu.
Ayib, markaasuu yihi fain lam yaslux aladii lilahwi ila lidarbi, dabliga oo lagu cayaaro haddii inta la furfuro faa'iide uu ka imaanayo waa banaantaha in la dardaarmo. Haddii wax uu tara ay jirin ilaa lidarbi, inuu la garaaco gurbaanka lagu garaaco mooye, haddii la furfuro macno uu keenaynin, lam yakun lahum mala an yucduuhu inay siiyaan ila aladii lilxarbi, liannahu lahwi ahaan wasiya kuma axsanayo. Wasiyada waxaa shardi wax mubaax in la dardaarmo. Marka lahwi mubaax ma aha, laakiin haddii in bahalkii la furfuro oo faa'iida laga helayo in la dardaarmo waa bannaan tahay. Haddii waxaan lahwi ahayn loo isticmaali karin, waxaa la samaynaa, waxaa la leeyahy wasiya kuma ansaxaysay, midka kale in lagu bixiyo yaa waajib. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.